Arday ka soo jeeda gobolka Nugaal oo jaamacada ka dhigta dalka Maleeshiya ayaa deeq lacag ah oo loogu talagalay in lagu ciidsiiyo qoyska marxuum Barkhad Burundi Bulshaale oo ahaa askari ku dhintay qarax ismiidaamin ah oo Boosaaso ka dhacay 23-kii bishii shanaad 2017 gaarsiiyey Baarliin Maxamed Mire oo ahayd xaaska marxuum Barkhad Burundi. Deeqda lacagta ee ka timid ardayda gobolka Nugaal ee wax ka barta dalka Maleeshiya ayaa lasoo marsiiyey anigoo ah taftiraha warbaahinta Puntland Post. Waxaana jeclahay inaan ku wareejiyo Baarliin Maxamed Mire oo hadda ku sugan magaalada Boosaaso. Marka hore waad maqashaa soo ma ahan Baarliin?
Haa, aad baan kuu maqlaa.
Waxaan deeq lacag ah oo loogu talagalay caruurta iyo adiga micnaha qoyska marxuum Barkhad kaaga sidaa dhalinyaro ardaya oo ku nool dalka Maleeshiya, kuwaas oo ugu talagalay in laydinku ciidsiiyo. Haddaba maxaad fariina oo aad iigu dhiibaysaa ardayda deeqdan idiin soo dhiibay?
Ardayda deeqda ii noo soo dhiibtay waxaan tafsiiraha kuugu dhiibhayaa, horta way mahadsan yihiin 100%. Aad baana maxay aad bayna nooga farxiyeen ardayda gobolka Nugaal oo wax barta Malaysia. Caafimaad qab iyo waxaan u rajeynayaa cimri dheer.
Waayahay, horey ma u jirtay taakulo tan lamid ah oo kaaga timid arday wax ka barta dalal shisheeye ama jaaliyadaha dibadda ama cid kale?
Ardaydan baa ugu horeysa arday wax iisoo dhiibta oo maxay deeq noo soo dhiibta. Ardaydan baa ugu horeysa, ma garat.
Marxuum Barkhad waxaa sida la ogyahay uu ahaa askarigii isku dhigay qarax ismiidaamin ah oo lala damacsanaa meelo ku yaala Boosaaso. Haddaba waxaad iga warantaa xaaladiina gaar ahaaneed ee qoyskii ifka uu uga tegay adigoo ah xaaskiisa.
Horta waxa weeye anaku sidanadaba waxa weeye dee ninkaygu wuxuu ahaa askari, ma garatay, askari haddana wuxuu ahaa reerkooda oo agoon bay ahaayeen yar yar asiyako aabahood dhintay. 7 qofood buu weynaa, nin da-yar buuna ahaa. Waxa weeye reerkooda oo hooyadiis iyo inta ka yar yar oo hadda wax sii yar yar weliba ay ku jiraan buuna biili jiray, noo dadaali jiray. Waxa weeye Ilaahayga mahad leh, aad buu noogu dadaali jiray. Ana shaah baan ku karin jiray meel darbi oo gidaar oo waxa weeye.
Waayahay, ugu dambeyntii ardayda gobolka Nugaal oo ay kaaga timid deeqdan Baarlinay waxay ku leeyihiin ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Bal adna dhankaaga dhambaalka u dambeeya oo ardadan aada usii dhiibayso muxuu noqonayaa?
Ciid wanaagsan baan leeyahay, ciid wanaagsan, caafimaad ku ciida, cimri dheer ku ciida, caafimaad qab ku ciida. Waad naga farxiseen. Waxa weeye sidoo kale adunkuna waxa weeye farxaddaad nala qaybsateen. Waxa weeye sidoo kale adunkuna maxay waxaan aada idinku rajeynayaa inaad caafimaad ku ciidaan.
Waaya Baarlin.
Haye walaale, haye, adna waan kuu duceynahayaa. Ilaahay maxay ajarka hakaa siiyo xasanaadkeeda.
Haye bye ma.
Haye walaal.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.